Oo la dilay oo la toogtay oo masjid cagta la saaray waa arrin bilaadnimada ka baxsan. Irtaa wixii geystay waa la garanayaa, annana waa garanaynaa, islaamka ilahna waa garanayaa. Sharciga hanaloo keeno haddii wanaag la doonayo.
Mag wax la yidhahdo horta aanu qaadanaynaa ma jirto. Waxay yidhahdeen 170 baa laydii xukumay. Haddii yidhahdaan 1000 halaad baan idii xukunna, annagu qaadan mayno.
Annagoo dhibtaa hore lanoo geystay.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, muuqaalkaas idiin muuqda waxaa weeye mid ka mid a taliyihii ciidamada RRU-da ee lagu dilay buurta Gacan Libaax, kana soo jeeda beesha Madhibaan. Dadkii asaga ehelkiisa ahaa ayaa cabanaya. Waxay leeyihiin dadku wiilkaaniga waa la dilay, lacag $50,000 ah ayaa naloo xukumay, lacagtiina nalama siinin oo suuqa been ayaa naloo geliyey inaan lacag qaadanay. Shacabku waxay ka caban hayaan waxaysa gacantooda soo gelin in aynsa ayagu helin. Saaxiibkay Gooni balyaan wax ku weydiini. Gooni, bal soo dhawow. Buurta Gacan Libaax waagaada weyd ee ciidamadii ay galeen jabhaddaha ee ninka oo foreen uu u weynaa, waxaa jira ciidamo soo weeraray oo Muuse uu soo diray, ciidamada loo yaqaana RRU-da. RRU-du waa ciidamada indhaha xidhan, yara special force-ka oo yara boolis ahaan. Haddanana ciidamadaas ninkii taliyaha u ahaa ee u weynaa kana soo jeeda beesha Madhibaan goobta iyada baa lagu dilay, kab baa afka laga saaray oo dadka shacabka Soomaliya wada arkayeen. Shacabkii hadda aabihii, walaaladii, adeeradii, dadkii baa hadlahaya. Waxay leeyihiin mushaar waxaan wadaa Lacag diya ah.
Lacag diya.
Lacag diyaa la yimid oo 50,000 layna siiyey, waxaana lalama siin.
Waa sax horta mahdow, ciidamada meesha lagu dhameeyey 10 iyo dhowr ayay gaarayeen ciidamada RRU. Marka waatii laysku qabsaday oo maxaa la yidhahdaa beesha Garxajis lagu eedeeyey buurta Gacan Libaax maadaama ay fuuleen in la yidhahdo lacag diya ah oo nus milyan ah waa inaa bixisaan oo $500,000 ah. Markii arrintaas la sameeyey, maxaa la dhahaa, 11 qofood ayaa meesha ku dhimatay sida wararku ay nagu soo gaarayaan, inta kalena dhaawac ayay ahaayeen. Marka $500,000 waa inay bixisaa la yidhi, beesha Garxajisna way bixisay.
Gooni, $500 qaabkee loo bixinaya?
$500,000 ayaa la bixinaya.
Oo maxaa waxay taa dhan lacagta?
Lacagta intaas dhan waxaa la yidhi waa diyadii dadka, magdhowgii dadkaas ee meesha lagu laayay.
Dad badan bay laayeen miya?
Ha, 10 qofood dad gaaray laayeen. Marka waxaa la yidhi waa lagu xukumay, beesha Habar Jeclaan lacagtaas la wareegtay oo waxay tiri dadka meesha ku dhinta annaga u badnayn. Marka wiilkan taliyaha waa run beesha Gaboye kasoo jeeday, ninka madaxa kabta laga saarana asagoo ahaa, asagoo meyd ah. Marka markii lacagtaas la qaaday nusmalinka, waxaa la rabay in loo kala qaybiyo ehelada dadka la laayay. Had lacagtii soo may gaarin oo hadda qoladan waxaa waaye muddo iska aamusnan oo sugaynay oo aan raajicinaynay dhaheen waa ninka taliyaha $50,000 ayuu qayb ahaan u helay, kontonkiisa kunna lama siinin. Oo waxaa laleeyahay Ehelkiisa lama siinin.
Ehelkiisi.
Waxa calacalay hadda dagaalamaya dhahay war anaga waxbana lama siino, beenaan nagala sheegay, diyaa qaateen la leeyahay, diyana maana qaadan dhahay waa ayaga. Haddee waxaa la rabaa dadkii hormuudka u ahaa ee beesha Habar Jecel matalaya, nabadoonada ahaa, markay 10-kii wiil oo meesha ku dhimatay ay min $50,000 u qiimeeyeen, waxaa la rabaa $50,000 in loo geeyo wiilka taliyaha ahaa, qoyskiisa loo geeyo, mana loo geeyo.
Okay, mas-uuliyadda ma waxaa iska lahaa Muuse inuu lacagta asagu qaado oo qolada uu siiyo, maadaama ciidankiisa wiil kamid ahaa, mise Habar Jecel baa laga sugayay lacagta Muuse laga sugay inuu bixiye?
Maya, ma lacagta Muuse laga sugaya, laakiin lacagta markii odayaasha ay soo qaadeen Muuse ba kala wareegaa leeyahay oo lacagta gacanta ku dhigay.
Saa cunay.
Ha, marka lamaba siininba dadka ehelooyinka. Weliba hadda eheladan waa qolada taliyaha mogiye, kuwa kale xataa waxba lama siinin, waa iska aamusan yihiin. Sababto waxay tahay maamulkaa qaatay lacagta oo ku tagrifalay. Waxaana wakiil uga ahaa wasiir Kahin oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa wakiil uga ahaa wiilasha meesha ku dhintay Habar Jecel u badnaa inuu yiri Gabooyin dee wiilkaas iyo wiil kale uga jiray. Marka waxa lacagoo la siiyey haba yaraatee ma jirto, waa lacag ay ku tagrafaleen. Muuse Biixiyaana dhacay oo markaas khiyaanadaas ku sameeyey beeshaas iyo beelaha kale halkaas joogaba. Marka inay maanta qayliyaan yidhaahdaan wixiina lama siinin, dee hadhow waxay noqonaysaa marka in lacagtii beelaha Garxajis ay bixiyeen meesha jirta in laisweydiiyo, isla xisaabtan ay imaado, ama foodii dagaal oo dhaca, ama la yidhahdo war daradiin aamus ayaga la xirxiro ayaaba dhici kartaba oo Muuse qasba ayaga.
Oo maadaama adada beeshan waa beelaha Soomaaliyeed weliba la xayb sooco, haddana tirada yar, marka waxaad leedahay dhiigoodii waa la qaatay oo rag kala cunay, waana la iskaga takrifalay. Hadday qayliyaanna haddana in dhibaato loo geysto oo la xidxidho ayaa laga yaaba.
Ha, xaaladdu Waa ku suurtooda Muuse.
Arrinkaa Muuse way ka suurowdaa soo
Waxaa Muuse wixii ka hor yimaado ama Muuse asaana hal maalin dhaho xabsigoo linta ku cabaa. Hadda maalin dhaweyto waxaa dhacday inay tageen Berbero, inay dabaal u tageen Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha qoofta, arrimaha diinta ayaa dabaal u tageen. Biyihiiyo kacsanay galeen, dhalinyara meesha ku dabaalanaysay. Marka hiraa soo kacayba biyihii dabaashii, odayaashii waa biyo cabeen.
Odayaasha muqurta.
Ha, markay muqurteen wiilasha dhalinyarada dhinacyada ka maray, isla markii way soo qaadeen labadana, way soo badbaadiyeen. Markay soo qaadeen iyagoo lasoo bixinayo biyo cabsan dhinacyada laga wado, aa dhalinyaro banaanka joogta kaamara ku duubto TikTokley ah. Lix bay ahayn, lixdooda xabsigaa la dhigay.
Waa la qabtay.
Ilaa hadda xabsiga ku jiraan. Ha, moobaaladana waa laga furay.
Seed u duubisaan?
Seed u duubaysaa?
Marka
Dee marka hore niman dabaal siiye maxaa loo raacin waaya?
Niman dawaalsiima, nimanka dawaal waa naqaanaa dheheen, laakiin waa dawaalna waa raaxaysanayna. Baddana way kacsaneen. Marka dee badda hadday kacsan tahayna, dee dhalinyaradan aa ku dabaalan karto fudfudud mogiye, qof weyn oo odaya dee kuma dabaalan karo. Marka waa xaaladda halisay gaareen. Marka odayaasha waxaa la yidhi arrintaas darteeda ayaa dad loo xirxiray. Marka Muuse wax yaroo qalad hadday dhacaan, isla markiiba qaladka qofka waa lagu qaadaa.
Gonow, waxaan hadda ka hor BBC aan dhegeystay, nin baan ka dhegeystay magaalada Hargeysa jooga. Wuxuu dhahay ninkaa waxaan kasoo jeedaa beesha Gabooyo. Markii aan fadhi kudirarka iyo meelaha qaxwada lagu cabaas ku imaano oo raggu ay doodahayaan, nin kasta fikirkiisu ka hadla. Markii anagu aan hadalno, wuxuu yidhi aan aad hadasha aad dhahdo, waxaa la dhihi weyaan aamu ad midgaan baa ha hadlin, bahdilkana lagu sameeyo.
Warkuma
Marka bahdilka lagu sameeyo yuu ninka ka warramahayay. Marka dadkan Soomaaliyeed ee beesha Gabooyo ma dhibaan la dhaho, meel kastoo ay joogaan Somalia dhexdeeda way ku dulman yihiin, waana dad Soomaaliyeed. Daraad waxaan arkaynay dhinaca iyo Puntland wiil dhalinyaro ah oo yidhi aqoon-yahan baan ahay, master baana wataa, meel kasta oo Puntland kamida oo waraaqahayga aan geeyaana, wuxuu yidhi imtixaan baan gelaya, imtixaanka waan ku guulaystaa, kadibna qof kale la geliya. Markii la wareysto aan beeshaasaan u dhashayna, halkii lagama qaado. Ninkaa wuxuu ka cabanayay markaas islaantiisa ayaa dhashay cunug, waxay dhashay xogow habeen wax ka dhinaa cunugii. Marka isbitaal baa la dhigay, oxygen iyo Waxbaa la geliyey.
Muraayadaa la geliyey.
Lacag marka $2,500 ah ayaa lagu yeeshay. Lacagtii waan bixin lahaa ku dhahay. Marka su-aasha la weydiiyo, nin dhalinyaraa tahay, maxaad u shaqaysan weyday? Shaqaba waxaan ku waayay u shaqaysan waaye ma dhibaannimo iyo bahdil.
Horta
Marka dadka Soomaaliyeed ee beesha Madhibaan oo la dhaqan haya sida xun, horta beesha Madhibaan xagee ka imaatay markeeda hore?
Horta beesha Madhibaan dadka ka dhex imaada, meel kale kama imaan. Dadkan Madhibaan markaa maqashid waa dad hilib ceeriina cunay oo waxaa la yidhi diinta Islaamka khilaafteen, halkaasaa looga bilaabo ee dadkan Madhibaanka lagu leeyahay.
Hilibka Cayrinka haddii la gowracayo waa la cuni karaa, xalaal weye.
Ha, hilibka ceeriinka cunteen oo waxaa waaye qalad qalad waa la marka maadaama hilib ceeriin cunaysiin oo la xaaraantinimaya, qaladaa gasheen, dembi.
Bakti, Bakti,
Bakti, ha. Bakti, bakti, bakti. Hilib ceeriin ada qof neef baktiya cuneen. Marka maadaama baktiga la xaaraantinimaya, baktiga cunteene, saasa ku goodinaya. Laakiin dadka meel kale kama imaan, waxay ku dhex jiraan beelaha Hawiyaha, Daaroodka, Isaaqa, waxaan kulli Dadka ka dhasheen, meel kale kama imaan.
Ay ka dhasheen.
Marka waa dad gooni loo karantiila moogiye, maxaa la dhahaa, dad oo meel kale ka yimid ma aha. Midda kale, dadka ayagana way sibay isku sii waxwaxeeyaanoo way isbahdilaan, waxay isku bahdilaan.
Waa la Bahdilay gooni waan ka dhex galay halkaas. Waa la bahdilay. Nin baa hadda ka hor ii sheekeeyey. Wuxuu dhahay niman reerka annaga ilmo adeer aan ah oo isla dhashay ayaa la bahdiloo la tagduwa oo la yidhi bombatin, gabdhihiina loo diiday. Kadib dantii waxay ku khasabtay buu dhaha markii gabdhihii Soomaalida oo dhan loo diiday deriska, waana niman loogi ilmo hebel ogow bombatin lagu dhaha, inay guursadaan gabdhayow kale oo dadka qolooyin kale marka lasii haybsoo ay guursadeen. Sidaasaa marka wuxuu yidhi qoladii waana lagala abtirkooda, laakiin yaa Madhibaan weeye lagu dhaha. Dadkan hadda aad aragto waxay ka soo baxeen Dir iyo Daarood iyo Hawey ka imaadeen.
Waa sax.
Waa dad Soomaaliyeed. Ma taariikh cadoo qoranoo meel ku qoran baa la hayaa inay bakti cuneen? Yaa haya horta arrinkaas?
Bilowgii hore, waqtigii hore, taariikhdii hore, bilowgii hore ayaa dadka lagu sheegay, tiina way raacda, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, tiiyaa raacda oon daba gashay. Qabiil kastana way ku jiraan dadkan horta gabayda, laakiin reer waqooyiga iyo meesha la yidhahdo Puntland aad baa looga hebsaacaa. Si markaa u fiirisid koonfurta Soomaaliya dhaanto, koonfurta Soomaaliya dad gabooye ama yaxar ah ama noocyo kale ah way degan yihiin. Qof faquuqoo daba taaganna ma jirto. Horta mar haddii Galkacyo loo soo dhaafo oo ilaahay Kismaayo ilaa lagu tago, maxaa la yidhaha, Kenya xuduudkeeda iyo gudaha Kenya xataa layskuma hebsooco. Xitaa dhulkan oo dowlad deegaanka Soomaalida hebsooca kuma badno, laakiin meesha oo inta badan wax lagu hebsooco Mudug iyo Puntland ilaa iyo waxaa waaya meesha la yihahdo Hargeysa.
waa Mudug iyo Puntland iyo Hargeysa.
Inta badanna qofka indhaha waxa laga faraa. Hadda Muqdisho hadduu joogo, qabiilkaas hataa xataa lama dhahayo ninkan waa gabooye.
Lama yaqaanaba.
Lama dhahayaba. Xataa Muqdisho waxaa laga yaaba 50 sano inuu joogo, qabiilkiisa aan la weydiinaa laga yaaba. Dhaqamadaas ka jira koonfurta Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa dadka halkaas lagu heebsoocay koonfurta Soomaaliya iska yimaadaan.
Okay, dadkaasoo xaqooda hadda lama dulminin.
Waa la dulmiyay.
Wiilka wuxuu kuleeyahay Puntland baan ku dhashay, weligay meel kale ma tegin, aqoon-yahana waana shaqooyinka markii aan tagana badanaa resultiga uu soo baxa aniga unbaa jawaabta iisoo noqotaay, wuxuu anaa ku guuleystay. Haddana waxaa la dhihi nin kale baa la keensanay.
Hadda maamul saxaan meesha kama jiro. Maamulka saxa ee qabiil aan fiirinayn sax kama jiro. Horta waagii Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen ayay ku fiicnayd inuu kusoo aado ninkaas. Waxaa waay waagaas laisma heebsooci jiray marka inuu Muqdisho tago, qabiil laisma weydiin jiray, imtixaan la geli jiray, qof imtixaan ku guuleysto si toosu shaqadiisa u geli jiray. Qabiil yaa tahay iyo intee ka gelaysaa lasma dhihi jiray. Hadda Muqdisho way ka jirtaa qabiilka qofku yahay waa la weydiiyaa, oo inta badan waxaa umalaysa shaqooyinka marka la siinayo in qabiilaad la, laakiin waxay dhaantaa Puntland iyo Somaliland ay dhaantaa.
Oo Muqdisho ay dhaantaa iyo meelahan kale iyo Kismaayo, dhulkan waa dhaamaan, aad iyo aad u dhaamaan. Marka waxaa dheela wiilkaasi haska tago caasimadda Soomaaliya, shaqaha ka raadsado. Hadduu nin wax bartay, haddii oo waayana Kenya iyo meelo kaloo shaqooyin ka helaya haska tago, oon la kala aqoonin qabiile oo Soomaalida Soomaali ma tahay shaqada haddii oo kusoo guuleysto la siinaya jirto. Marka waxaa dheela qabiilka la iska daayo, lama kala fiicno jirar iyo jileec iyo gabooyaba. Soomaalidu waa dad isku dad ah, dad isku afa, isku diin ah. Marka waxaa dhihi lahaa ummadda Soomaalida ha ka xishooto dadkan la heeb soocay.
Faquuqa loo geysanayo.
Ha, faquuqa wax fiican ma.
Gooniyow, gabdha aada u qurqurux badan oo cadcad oo gabdhaha Soomaaliyeed ugu qurux badan yaa waxaad arkaysaa laleeyahay lama guursanayo.
Horta taas dee waa diinta ka been sheegaya. Diinta dee qofka mar hadduu diin yahay, qof muslim oo yahay, in la guursada shareecada Islaamka ay dhigaysaa. Qofkan hadduu kugu diin noqon waayo, maxaa la yihahdaa, suuragal ma aha. Qofkan isku diin manihin waa dhihi kartaa, laakiin qof kugu diina kugu afa maanta inaa qabiil ku socdo waa qalad. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas naftigeeda qalada, culimmadana ha wacyigeliyaano. Dad waxaa arkaysa naftikooda culimmada qaarkood inay dhahayaan halas guursado, asagana wiilkiisa u diidaya gaweyda, dhahaya ma guursanayo asaga.
Ha, wadaadada saa sameeya.
Wadaadada qaarkood aa sameeya, kuwa badanaa maqla aniga hadda magacyadooda ma sheegaya.
Aad baad umahadsan daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa.